Madaxweyne Muuse Biixi ayaa godobo aad u fara badan ay u hayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Xiliyo uu galay dagaalo adag oo lagula coloobay, maxaad Somaliland u gaadhsiisay heerka? Arrintan ayaynu ku qaadaa dhiganaa waxa keenay sababtan, waxa u qorshaysan beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, maadaama loo bareeray madaxweynihii oo loogu talagalay in la dilo. Arrintaasi oo keeni karta in la isku dhaco haddii ay dhibaata gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka ridi karta dagaalo sokeeye oo khatar keeni karta. Barnaamijkeennan ayaynu haddaba ku qaadaa dhigi doonaa. Marka hore barnaamijka kusoo biir. Haddaba, sidii aad baraha bulshada ku arkaseen, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalin dhaweyto waxa uu ciidankiisii ilaalada isagoo oo wata la galay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu dalab usoo gudbisay madaxweynaha hadda xilka haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in uu arrimo la talin ka qaato isaga iyo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Muuse Biixi ilaaladiisa ayaa haddaba waxa ay galeen madaxtooyada. Haddana safarkii madaxtooyada ee Imaaraadku uu u baahday Muuse Biixi Cabdi si arrimo fara badan looga wada hadlo bartaasi, ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi airportka ay gaadhsiiyeen ilaaladiisii. Arrintan waxay keentay in baraha bulshada dadyowgii kasoo horjeeday Muuse Biixi Cabdi ay aada uga hadlaan, iyaga oo ka dhigay laleeyahay madaxweynaha madaxweyne nin aan ahaynaya ciidan haysta, airportkii baa la galay haye. Dhanka kale, iyada oo aynu ognahay in Cabdiraxmaan Ciro nin ilaaladiisa gaarka ah oo garaadadii xidhan uu wadan kale la tago oo adduunkii uu aada ula yaabay. Arrimahaasi ayaa haddaba waxay keeneen markii ay arkeen berihii bulshada inuu aada uga damqado, uga hinaaso ninka la yidhaahdo Khadar ee ah wasiirka madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cirana dhegta wax ugu sheega. Ninkaasi wuxuu amar ku bixiyey, maadaama uu ciidanka ilaalada madaxtooyada uu maamulo, in ay ciidamadaasi faraha ka qaadaan Muuse Biixi Cabdi, bannaankana la dhigo. Horay waxaa u jirtay arrin shaki weyn keentay oo xaalad khatara gaarsii gaadhay inay beelaha Somaliland qaar ka midii isku dhacaan, kadib markii la arkay meydka dhex yaala wiil iyo gabadh uu wiilku ka shaqayn jiray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ilaaladiisa gaar ahayd, xilli ay ahayd siyaasadu sensitive. Balse agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa waxa uu keenay arrin aada u qancina, isaga oo sheegay inay gaasta kasoo burqatay gaadhigu ay dishay wiilka iyo gabadhaasi. Balse beesha Habar Awal iyo wiilka reerka uu ka soo jeediyo qoyskiisu arrintaasi way ku qanceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba madaxweynahan cusub iyo xukuumaddan aan siina fursad ah 100 cisho oo ha ku degdegina mucaaridadiisa. Sidoo kale beesha Habar Awal ayaa dhowaanta waxay samaysatay jabhad, taasi oo ay yidhaahdeen danahayaga ayaan ku difaacanana. Inkasta oo mas-uuliyiinta, odayaasha, ganacsatada iyo dad badan oo ka soo jeeda beesha Habar Awal ee arrintaasi ka biyadiideen oo yidhaahdeen jabhad xilligan uma baahnin iyo ciidan madani, haddana ciidamada madaniga ay ka jira bariga iyo xaaladaha hadda taagan iyo hubka oo gacanta kasii baxaya dowladda ayaa waxay qasab noqotay in beel walbaaba ay xiniyaheega fusho jabhad samaysato. Si kastaba ha ahaatee, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u fara badan, khaasatan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya waxaad ogtihiin inay u bareedhay oy laysay qaar ka mid ah dadkii ka soo jeeday Somaliland, iyada oo ay la xidhiidhay arrimihii diyaaradihii Somaliland. Waxaad ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 30 diyaaradood inuu koray sidii loo baajin lahaa MOU-gii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Waxa kale oo aynu ka warqabnaa in dowladda Itoobiya marka laga helo dowladda Jabuuti ay hinaaso xooga ka qaaday, ciidan aad u fara badanna u tababartay sidii Somaliland dhexdeeda looga ridi lahaa fadqaladooyin iyo jabhado, isaga oo isku dayay inuu ku qanciyo beelaha Ciise iyo beesha kale ee Samaroon ee reer Somaliland in ay jabhad samaystaan, Jabuutina caawiso, halka aad ogtihiin in magaalada Ceerigaabo la rabo in dagaal laga rido.
Nimanka la yidhaahdo huwanta iyo nimanka la yidhaahdo beesha Daarood gebi ahaanba waxay ku shireen in ay laayaan dad ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyiina, si la isugu dhufto beelaha reer Sheekh Saxaaq, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta ilaaladii laga qaado, isaga oo aad og tahay cadaawadda ay u qabaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee aanay difaaci karin saddex askari oo meel jooga, taasi maxay keeni kartaa? Haddiiba tusaale ahaan qori shuutara inta meel laga soo qaado lagu toogto madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka dhalan karaa? Arrintaasi waxay keenaysaa in ay isku dhacaan beelaha Somaliland oo la dejin kari waayo beesha Habar Awal oo iyadu degta goobaha ugu istiraatiijisan dalka, hadday tahay goobaha xukuumaddu ay degan tahay, kastamyada Somaliland ugu waaweyn ee sida kastamka Kala Baydh iyo dekeda Berbera, iyada oo khatar gelin karta isu socodka dalka oo dhan, taasi oo ugu dambeynta ku ridi karta inay Somaliland gasho xaalad colaad sokeeye. Haddaba si aan arrimahaasi looga hortago, waa maxay faa'iidada ku jirta in madaxweynihii Somaliland iyada oo halkan taagan lagala noqdo, iyada oo xin xaasidnimo ku xumee iyo baraha bulshada ayaanu raali gelinaynaa waxa lagu qoray oo keliya arrintu ay tahay? Maalintii madaxtooyada ay kala wareegeen, maxay ciidankana ugala wareegi waayeen? Maxaasash keenay in marka lagu soo qoray barayaasha bulshada arrintani waa maxay ay dowladani u hoggaansatay oo ay weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland? Arrinta aan maanta ka digaya waxa weeye, haddii arrintaasi lagu degdego oo arrintaas sidaa loo fuliyo, inay khatar kasle keeni karto. Dhanka kale waxaan farayaa beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, ee cadowga faraha badan leh ee dadka neceb reer Somaliland ay u hayaan, dowladdan hadda joogtaana ay la maleegayso cadowgaasi oo iyadu ay u fududaynayso waxa dhici karaa. Taa waxaan leeyahay beesha Habar Awaley, si aanay u gaadhin arrintu meel xun, waa inaad idinku ilaashataan madaxweynihiinnii hore ee Somaliland. Si aanay arrintaasi u dhicinna, waad bixin kartaan kharashka ku bixi kara gebi ahaanba inamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland. Arrintaasina ha laga kaca fadhiga, hana loo fiirsado, yaan la dayalsan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii qof kasta oo reer Somaliland oo ka naxaya in Somaliland iska hor timaado ama madaxweynahoogii hore la dilana iga gaarsii. Aad baanan kuu salaamaya.